Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ayaa kulan isxog wareysi iyo tacsiyeena la qaatay safiirka Imaaraadka u jooga Muqdisho, Janjire Axmed Jamac Al Rumeysi. Madaxweynaha iyo danjiraha waxa ay ka wada hadleen ahmiyadda xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo kobcinta dhaqaalaha. Madaxweynaha oo xaaladda dalka uga warbixiyey safiirka ayaa uga tacsiyadeeyey saraakiishii uu askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka habeen ka hor ku laayay xerada Jenaraal Gordon, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, arrimaha madaxweynaha iyo safiirka ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii loo sii xoojin lahaa taageerada Imaaraadka uu siiyo Soomaaliya, isagoo uga mahadceliyey sida ay mar walba u garab taagan yihiin dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha xog ka siiyey khasaaraha ka soo gaaray weerarkaasi iyo weliba in meydadka saraakiishii geeriyootay durba lagu aasay waddanka Imaaraadka Carabta, dalkooduna baroordiiq ay sameynayaan. Si kastaba, afar sargaal iyo weliba sargaal u dhashay dal kale oo Baxreyn ah ayaa Imaaraadka uga geeriyooday toogashadii uu geystay askari ka tirsan ciidan cusub oo dhowaan Imaaraadku ku tababaray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Dilka Korneel Maxamed Al Mansuuri oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey howlgallada Imaaraadka ee Muqdisho ayaa waxa uu dhabarjab ku noqday dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu ninkaasi hayay feelka amniga Soomaaliya ee waddankaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa durba waxa ay sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi, waxaana kooxda sidoo kaleeto leh ay soo bandhigeen xog la xidhiidha ninka falkaas toogashada ah ka geystay gudaha xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa waxa uu bixiyey macluumaad la xidhiidha arrintan, waxaana uu sheegay in ninka dilkaasi geystay lagu magacaabi jiray Mustaf Mukhtaar Aadan oo 27 sano jir ah, kaas oo kasoo jeeda degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wuxuu sheegay inuu Shabaab u shaqaynayay, islamarkaana uu beegsaday goob gaar ah oo saraakiisha Imaaraadka iyo la howlgalayaashooda ay uga sugnaayeen xerada Jenaraal Gordon. Cali Dheere wuxuu kaloo sheegay in Mustafa uu toogtay in ka badan 50 qof, kuwaasoo 17 ka mid a uu ku sheegay inay saraakiil ahaayeen, halka inta kalena ay askar Soomaaliyeed ahaayeen, sida uu hadalka u dhigay. Ma jirto ilo ka madax bannaan sheegashada Shabaab oo xaqiijin karta xaddiga khasaaraha ka dhashay weerarkaas oo ahaa mid dhacay xilli maqribnimadii ah. Si kastaba ha ahaatee, ninka fuliyey toogashada laguma helin haba yaraatee fursad lagu waraysto, maadaama uu ku dhintay jawaabta rasaastii uu bilaabay, mana cadda in gacansaar uu la lahaa argagixisada iyo weliba inuu fulinayay dano kale, iyadoo dhowaan laga soo qoray magaalada Xudur oo uu muddo halkaasi ku noolaa.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.